Kolley niyo doorashadani in badan bay hortaa dib inooga dhacday, waayo iminka qabsigii ugu weynaana ku jiraa. Waxaan horta anigu ra'yigay aan kusoo gudbin lahaa, waxaan leeyahay doorashada me waxa fiican hadday labada xisbi yidhaaheen waan gelaynaa anagu, inkastoo anugu aan ka sharaxana xisbigan Kulmiye, dee waan ogol lahay inaan qoladan aanu la gallo UCID. Hadduu xisbiga Waddani ku adkaystay go'aanka, dee loo joojin maayo, waayo waa go'aan laba caalamka way galaan, labada laba xisbi way galaan, laba muxuu ahaaye doorashooyinka way galaan. Marka anugu waxaan aragtida waxa weeye in doorashada madaxweynuhu qabto, golaha guurtiiduna ay ku dhawaaqaan, ay arrinka ansixiyaan. Kolley anigu ra'yigayga waa intaa. Xisbigan Waddani waxaan leeyahay guddidana la kala diri maayo, guddidu muhiim maaha in doorashadan wakiilada iyo deegaanka la kala diro. Marka waxaa muhiima madaxweynaha.
Ma horreyn waxaan ka hadlayaa dibudhaca kumihii doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo aan ku eedanayno komishinka doorashooyinka oo ah komishin aan lagu aamini karin doorasho inay qabtaan. Xukuumadda uu Muuse Biixi hogaaminayana waxaa ku sharaf darra ah inuu marba muddo kordhin samaysto, sidaa awgeed uu doonaya isagoo inuu hadhow soo samaysto. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer doorashooyinkaa dib u dhacay iyo sanadkaa imika leeyahay waxaa la qabanayaa doorashada Nofembar oo ah iska one year. Marka aad iyo aad baan u eedaynaynaa dowladda. Xukuumadda Muusena waxaan u aragnaa dowlad aad u taag daran oo aan qaban karayn doorasho. Muusena dee uguma inaan fadhin inuu yidhaaho da keligii baan talada marorsanaya, doorashaan marorsanaya, waxaaba anaa isku wadaya. Muuse uguma inaan fadhiine. Muuse waxaan ku doorannaa dalkan inuu ictiraaf u raadiyo, inuu Jamhuuriyadda Somaliland u gaadhsiiyo hiigsiga iyo himilada fog ay gaadhsiinayso, inuu ka dhabeeyo himiladeeda iyo qarannimadeeda. Laakiin Muuse waxa xukuumaddiisa waxaad moodaa inuu hoos u ridaayo. Markaa dibudhacaana aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan warbaahintiina u mahadsantihiin, Goobjoog iyo TV-ga caalamiga aad baa mahadsan.
Walaal, horta bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabaya, kana mida musharaxiinta Somaliland, khaas ahaan kuwa gobolka Togdheer ka tartamaya, aniga haddii aan shakhsi ahaan iska hadlo, waan taageersanahay, maxay ahayd tole, in dib loo dhigo doorashooyinka Somaliland, sababtoo haddee laftarkaygu waan tabaabushaanaya ka mid tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Xandulle. Runtii niyow, dib u dhaca doorashada ee ay dib ugu dhacday wakhtigeedii oo ahaa March 2019, runtii anigu aragti ahaan waan aaminsanahay, waanan jecelahay inay dib u dhacdo. Waxaan ku sababaynayaa wakhti kasta, sanad kasta oo yimaada Somaliland doorashay gashaa, golo wakiilo, golo deegaan, madaxweyne. Wakhtigii uu madaxweynihii shantii sanno uga faa'iidaysan lahaa inuu wax qabto oo la tijaabiyo ayaa madaxweynihii ka luma oo doorashooyin iyo baretan siyaasadeed kaga luma. Waxaan leeyahay si aynu madaxweyne shantaa sanno oo hayse uga faa'iidaysano, wakhti ku habboon aynu siino doorashada, dib aynu u ridno, aynu isku soo qalabaysano. Xisbiga ee Waddanina waxaan leeyahay runtii sidii uu hogaamiyey Xirsi sheegaba, cid ku khasbi kartaa ma jirto in komishinkan hadda jira ay doorasho ay qabtaan mar labaad, doorasho iyagu hogaaminayaan kuwa iminka jira. Aragtida hogaamiyahan ku raacsanahay in uu runtii uu sheegay in aanay komishinka ku kalsoonayn oo March 2018 oo ay sheegeenba oo ay xisbiga Wadani uu sheegayba, aragtidaasaan ku raacsanahay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Ciise Haybe. Haddii aan ka hadlo ra'yigayga doorashooyinkaa dib u dhacay, aad iyo aad baan ugu taageersanahay Madaxweyne Muuse. Gar iyo gardarraba waanu kula soconnaa, annagaa u codaynay. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, adeer Libaana, doorashada xilligaa Muuse ugu talagalo ayuunbay dhacaysaa haddii Ilaahay naftii inoo daayey.
Xasan Xandulatun Carbeed, aad baan ugu mahadnaqayaa aragtida yar iyo ururinta aad bulshada la dhex maraysay maanta. Haddii aan ka hadlo dib u dhaca doorashada golaha deegaanka iyo dee golaha wakiilada iyo doorashada xildhibaanada oo dhan, ma wacna qaranka inay hortaagnaadaan dad quri muddo ku dhowaada dee ilaa 2001dii ama wixii ka dambeeyey. Waxaa qurux badan in laysku tanaasulo, in laysku qori dhiibo, in qaranka iyo ummaddu ay ku horumarto fikir iyo maskax firfircoon oo marba mar ka dambaysa layska kala bedelo. Golaha deegaanka inta keliya hortaagnaayeen, qaar baa fooqa ka dhistay dee intay hortaagnaayeen ummadda.